Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo falanqeyn aanu barnaamijkan kusoo gudbino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, maxkamadda gobolka Banaadir oo xayiraad safar kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista. Maxaa lagu haystaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Xayiraaddaasi lagu soo rogay maxay ka dhigan tahay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, qaar ka tirsan beelaha Galmudug ayaa ka hor yimid degmooyin Qoorqoor uu magacaabay ama uu ku dhawaaqay. Cabasho xooggan ayaa jirta. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaan intaa ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Saaxiibayaal, daawadayaal, hakadka ku yimid kacdoonka dalka lagu xoreynayo Shabaabku maxay markaasi keeni karaysaa? Maxaase dhacay oo isbeddel ah? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fadlan jooga oo baaqi ku aada halkan si aad u heshaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Ha ilmaam inaad leegareyso qaybta hoosan aragtidaada noogu dhaafta. Daawade, aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad safar kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad safar kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, kadib markii ay ku eedeeyeen ama ku eedeysay inuu u hoggaansami waayey amar ka soo baxay maxkamadda. Qoraal ku taariikhaysan 16-ka bishan aynu ku jirno oo aanu helayno ayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka lagu faray in maareeyaha aanu ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Axmed Macalin uu fulin waayey amar u yeeris oo ka soo baxay maxkamadda oo lagu faray inuu hor yimaado taariikhdu markaasi ay tahay 14-ka Nofembar, balse sida la sheegay uusan u hoggaansamin oo uusan tagin. Maxkamadda ayaa maareeyaha ugu yeertay sababo la xiriira galdacwadeed ay kasoo gudbisay gabadh lagu magacaabo Fatxi Xasan Daahir. Qoraalka maxkamadda kuma cadda waxaa ka dhexeeya maareeyaha iyo Fatxi iyo sababtay dacwad uga gudbisay. Sida ka muuqata qoraalka maxkamadda, waxaa horey u jiray amar ka soo baxay maxkamadda sare oo lagu faray Axmed Macalin inuu fuliyo, balse uu ku guulaystay ama ku guuldaraystay, taasi oo qasabtay in looga yeero maxkamadda inuu hor yimaado 14-ka Nofembar si wax looga weydiiyo sababta, balse uu mar kale ku guuldaraystay inuu hortago. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaad safarka ka joojisaan Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maadaama uu hoggaansami waayey amarka maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda. Warqadda maxkamadda ayaa waxaa ku lifaaqan baasaboorka iyo sidoo kale sawirka maareeyaha, taasi oo iyana markaasi lasoo raaciyey. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkan. Qaar ka tirsan beelaha dega Galmudug ayaa ka hor yimid Qoorqoor ku dhawaaqidda ku dhawaaqay degmooyin, kuwaasi oo ka mid noqonaya dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan markaasi dhacay. Shirka ayaa looga hadlay arrimaha amniga guud, iyadoona warbixin laga dhageystay ayaa la yidhi wasaaradda amniga gudaha oo ka warbixinaysay xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo howlgalladii u dambeeyey ee kooxda ururkaasi Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa markaasi golaha hor keentay hindise sharciyeed lagu degmeynayo deegaano ay wasaaraddu ku sameysay daraasaad soona buuxiyey shuruudaha degmanimo oo kale ah Dhabbad, Galinsoor, Bandiiradley, Afbarwaaqo iyo Ceelguula. Sida la wariyey, dood iyo falanqeyn xooggan ayaa ka dhalatay shantaasi deegaan oo degmooyin loo bedelay. Golaha wasiirada ayaana cod u qaaday ansixinta degmooyinkan kor ku xusan, iyadoona lagu ansixiyay ayaa la yidhi cod aqlabiyad leh oo gacantaag ah. Tallaabada uu qaaday Qoorqoor ayaa durbadiiba waxaa markaasi kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug, sida Beesha Murursade iyo sidoo kale beesha Waceysle, Saruur iyo beelo kale. Beelahan ayaa diiday inay aqbalaan go'aanka aan markaasi laga fiirsan ee uu qaatay Qoorqoor, kaasi oo ay ku sheegeen inuu horseedi doono colaado markaasi dadka deegaanka ah, iyagoo sheegay in deegaanada markaasi Qoorqoor uu u xushay magacaabidda inaysan markaasi iyagoo ay jiraan deegaano kale oo kaga habboon, siday wariyeen xubnaha sidaasi ku doodaya. Iyadoo Qoorqoor inta badan lagu eedeeyo in deegaanada xagga tirsiga uu xigo in markaasi inta badan uu siiyo degmooyin, iyadoo deegaano badan amaba markaasi uusan siinin wax markaasi degmooyin ama aqoonsi ah. Hakad ayaa ku yimid kacdoonkii dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Maxaa isbedelay haddaba? Warar aynu helayno ayaa ku waramaya in gebi ahaanba uu istaagay duulaankii lagu qaaday ururka Al-Shabaab ee ka socday gobollada dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo dhowr tuulo oo aad u yar oo ciidamada ay qabsadeen, kuwaas oo ciidamadu ay qabsadeen dagaal la'aan, sida markaasi la warinayo maalmihii aynu soo tagnay. Waxaa istaagay dagaaladii xoogganaa ee Al-Shabaab looga markaasi xoreyn lahaa dalka, iyadoo aan la garanaynin sababta loo istaajiyey. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dib uga baxay deegaano kala duwan oo laga qabsaday kooxaha Shabaabku, oo ugu dambeeyey deegaanka muhiimka ah ee Wabxo ee dhowr maalmood ka hor ay ciidamada faaruujiyeen. Saraakiisha qaarkood ayaa laga soo xigtay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu bixiyey amarka dib looga baxay deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah markaasi loo cadeynin karinin taasi. Falanqeeyaal amni oo nala hadla ayaa sheegay in arrintan ay ugu wacan tahay xeelad la'aanta dhanka dowladda ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid aan muhiimad weyn siinaynin dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi ahayd inuu dagaalka hogaamiyo isla markaana dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada dowladda ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixinaya safarro dibadeed oo badankood aan wax macno ah iyo dan ah ugu jirin Soomaaliya. Inkasta oo safarada qaar loo qiildayi karo sida kii ugu dambeeyey ee Eritrea, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gelayaa kuwo kale oo macno darro ah, sidii shirkii cimilada ee magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar oo wasiirada dowladdu ay ku filnaayeen, sida markaasi la weliyey ama markaasi lagu dhaleeceynayo. Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horey u sheegay in xogo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waare ayaa kolkaasi sheegay inay jirto dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay wadaan xubno dowladda ka tirsan oo uu markaasi magac ahaan markaas hoos u dhigay ama uusan sheegin, walow la wariyo in dowladda dalkaasi Masar waa Qatar iyadu markaasi si weyn u riixayso xal u helidda ama in markaasi ay ka dhex waa markaasi inay ka dhex dilaaliso wadahadallada ururkaasi Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ku baaqday dhowr goor in wadahadallo la qaato, sida ay ku warameen xubno xog ogaal u ah dhacdooyinkaasi oo inala hadlay. Haddaba waxaa la sheegayaa in qaar ka tirsan dowladda iyo xubno kale ee iyagu markaasi riixayaan dhaqdhaqaaqa ku gadaaman in uu markaasi fashilmo dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo ay wadaan dad deegaanka ah oo is abaabulay oo macawiisley loo yaqaano iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu markaasi kaabinaya amaba caawinaya, kuwaasi oo deegaano badan kaga qabsada ururkaasi Al-Shabaab Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolkaasi Galgaduudda. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa dhowaanahan markaasi laga maqal wax dhaqdhaqaaqa iyo deegaano markaasi cagta ay mariyeen dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan leegarey, sheergarey oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo falanqeynta aanu halkan idinkugu sameyno oo aan idinkugu daadihino. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadiin ayaan hawada idinka leenahay saaxiibada.